Wax weydiiyey qaabkii wax u dhaceen fad xaalka suu ahaa hadda meeshu stage u taagnaa ma taagno fad gabdho dhalinyara oo Afrika joogo oo lacagta intaas la eg ka baxday, wallahi easy ma.
Akee unuka amuu yahay kaas unuka?
Unuka maaha, Daahir isleeyin.
Okay.
Daahir isleeyin, mayle ere waa mayle ere.
Hay, kaamirada furo dheh, kaamirada furo dheh.
Ah, Daahir, gabdhaha waxay dacwo ka yihiin wiil dhalinyara oo dhalinyarada giftarka meeshaan ka joog. Mafad Ayaa ku bilaabaya marka kaamirada furta markaa bay waa idiin soo diray, maasha Allah.
Hay, kaamirada furta dheh. Waa gabdho yaryare, tan waa mid yarba. Maya aw qor maya. Maya.
Maya, maya dhe maya.
Maya madaxweyn mahi mahi miyaa tahay?
Ah, abay furashi adigana.
Ka soo bax maya mudka.
Sorry, waa ilaaway.
Haye maya, magaca saddex dhigu bilow.
Maryan Maxamed Xuseen.
Mari Maxamed Xuseen ay atay.
Kaamiradu wuu iga diidan yahay, ii soo
Yaa tahay?
Raxweynaya.
Madaxweyne yaa ka tahay?
Xariin.
Waa wareey, dowladdaa tahay. Xagee joogtaa ay xarinay?
Xamra joogaad.
Maasha Allah, xamaraa joogtaa. Yaa ka dacwoonaysaa?
Wiil oo Cali la dhahayo oo asigana TikTok uu joogaa. So wiilkaas gabadhan meeshan saarana ay bartay.
Cali, Cali maxaa la dhahaa?
Cali Jadiid aa la dhahaa.
Oo kana deganoo tuuga oo dadka baasaboorada iyo fiisayaasha intuu xariya ka dhacay, gabadha cayrkaa dhacay.
Absolutely, yes.
Laa ilaaha ila Allah anna Maxameda rasuulullahi sala kan kana deganoo tuuga ahaa oo dadka dhacaa.
Sawirkiisa iyo nambarkiisa waa kuusoo diray Daahir, caddeetana kuusoo diray.
Anaaba haya intuu qaqa dhacaan ba ogahay Caljidi. Horta asaga inuu ka ahay Raxaweyn.
Lugay waay.
Ha, luwaay waa luwaay, luwaay dhan tuugo waay. Luwaay saas waa dabeecaddooda.
Ay.
Laa ilaaha ila Allah. War Caligan waa tuug. Nin gabadha cayra oo habargiidoo dhacay.
Waa la ii sheego hol gabadhaas yacni Yurub ay joogtay saa maqlay, ma aqaan.
Haa, Yurub way joogtaa. Gabdho badan oo dhacay. Wuxuu dhahaa waxaan kuu soo xaraynayaa, fiisaan kuu saaraya, group five aan kuu samaynaya, waxaasuu dhahaa. Soo ma?
Yes, siduu la dhahayba saas ahayd.
Laa ilaaha ila Allah. Cali Jadiid waa tuug. Laa ilaaha ila Allah. Maxkamadda Cali Jadiid hore u haysa faylkiisa. Kaas wallaahi marka ay tiri wiil aan ka dacwoona horaan ka fahmay Cali Jadiid inuu yahay. Qofka luwayga ah, qofka luwayga ah ii hilintaa ku hilna. Laakiin qofka luwayga majority waa tuugo. Mid Nuurudiin la yidhaha halka degan Holland, Nuurudiin Macalin Mukhtaar oo luwaay ah. Ummadda waxadaa. 12-kaasi Nuurudiin Macalin Mukhtaarna xadaa maqle.
Saa.
Wallahi qofka xariintan iyo dadkan kale iyo jiroontan iyo waxma xaddo. Luwayga waa tuug haddaa maqasho. Yusuf, aan keena sawirkiisa. Inaa lillah, baala xuno qandhicil leh. Balaayad aaminteen, balaayad aaminteen, balaayad aaminteen. Haye, gabadha magacaaga ii sheeg. Muud ka bax, muud ka bax, muud ka bax.
Najmaa la dhahaa abti.
Najma ayaa lu dhahaa.
Najma Cabdulaahi Aadan.
Najma Cabdulaahi Aadan. Yaa tahay, qolo maa tahay?
Waaya ahay.
Tuug kalaa tahay. Wallaahi qofka luwayga waa tuug. Wallaahi yaa ku dhah. 50 dhalinyaro asla qaadno.
Wallahi inaa dhihi rabto saa ogaaya kaaga daran.
Wallaahi 50 dhalinyaro asla qaadan inaan weyla joogtaa.
Daahirow, gabadha markhaatiga nool waa fududaan. Daahirow, Daahir iyo shaydaana degdeg.
Maxaa laakiin maya, laakiin waxay sheegtaa taqaana wallaahi 50 dhalinyaro asla qaadno oo luwaay ah. 50 kaba oo isbaranay. 50 kaba umaday xadeen.
Gabadhaanaa kala baxeena marka gabadha ninkii ku markhaati furay lacagtu ayada ka qaato uu celiyey wareysa ayadana.
Haye, soco, sii daa.
Abti oo horta ninkan anuu ina adeerka yahay.
Haye.
Cali Gudiid anigaas naqaanay.
Gabadhaanoo anigay walaashay tahay, ku dhawaad 10 sano saaxiiba nahay, deris iyo ehel nahay, isku meel deganeen. Gabadhan anigii iyadoo wada joogno oo saaxiibo ah oo xoogaa buufisnahayo baa waxaan dhahnay Caliya, waxaanana yiri wuxuu sameynayaa barnaamijkaasuu xareynayaa. So kadib waa la xiriiray, waxaan ku dhahnay barnaamijkaasaan rabnaa inaad noo samaysid. Waxaan ku dhahnay lacagtiin inaan soo dirsano oo barnaamijka noo samaysidaan rabnaa. Wuxuuna Kambaale imaada, markaa Kambaale imaadaan barnaamijkii waa laydin sameynayaa, lacagtiina waa soo dirsanaysaan. Lacagti waa ku heshiinay, waxaan ku heshiinay $9,000 totally inay noqoto.
Haye.
Sagaalkii dollar aniga horta aniga ahaanteyda gabadha walaashayda ninkan ma aysan aqooni, anaa u keenay.
Haye.
Aniga markaa u keenayeyna hawl labadeena meel aan wada rabnay baa wax u wada wadnay, laakiin ninka asagaana khiyaanay oo si kale noola dhaqmay.
Haye.
Ilma adeernama igama ahayn, gabadhanna waa walaashay, asagana waa inaadeerkay. Waxay ahayd inaan wada xeerino walaalnimada iyo aniga kalsoonidaan ku qabay. $9,000 abaay akoonkaygay kusoo dirsatay.
Haye.
Anigana $4,000 haystay.
Akun haye.
Afartii kunaa hormariyey ani.
Haye.
Ayadana sagaalkeedii kunaa la diray.
Haye.
Caddeynteediina waa haysataa, warqadii sagaalka kun aan ku dirnay iyo warqadii afartii kun.
Waa arkaa, sidii waa arkaa.
Nairobi markaan Kambaale imaanay, ninkii reeraha aan la hadalnay, xoogaa xog wareysanay, waxaan ogaanay ninkan inuusan barnaamijkaas waxba ka samayn, uu tuug yahay, uu lacagta qaadan rabo.
Waay.
Waxaan qorshaysanay lacagteena inaan soo ceshano.
Haye.
Kadib waxaan ku dhahnay lacagtii walaalow inaan noo soo celisaan rabnaa.
Haye.
Wuxuu yiri lacagtii haddaad rabtiin in la soo celiyo barnaamijkii saas saas hawshiina idin waday, wax lacagoon soo celinaya ma jirto.
Haye.
Waa ku fara adeego, waxaan ku dhahay niyow dad ilma adeeraan ah, yaan la isku ceeboobin, meel dheeray baashaan gaari kartaa. Waxaa idhi lacagteedii waa inaa isoo celisaa, gabadhan lacagteedina waa inaa soo celisaa. Markuu iska dabareetay wuxuu is yiri midha tan ilma in adeertaa waaye, beri way kugu soo noqonaya hawsha. Aniga afarteyda kun buu iska soo celiyey. Afarteyda kun markuu soo celiyey, sagaalkii kun gabadhan ay lahayd wuxuu yiri waa haystaa, mana bixinaya. Meelo badanaa isku daynay.
Naagta xalintaa uu dhacay, laakiin adigu luwaay lacagtaada kuu celiyey.
Aniga afarteyda kun wuu ii celiyey, gabadhan xariintaa oo lacagteeda ka qaatay.
Taas macdaalada marka waa doqonnimo taas.
Waa gabar walaasheeyo anaa u keenay ninkan oo markii hore aniga madaxaygay ku baratay inuu aniga igu ixtiraamay ahayd ugu yaraan. Oo gabadhan
Waa doqon markee.
Waa nin doqona.
Sow gabadh oo inuu xitaa hadduu wax cunaa tan xalinta wax ka dhacay tan iska sii tan oo luwaayda dhacay ahayd.
Akiid, laakiin ma samaynin. Lacagtii afartii kun uu soo celiyey, sagaalkii kun gabadhaan uu qaatay, ani madaxayguu ku qaatay, akoonkaygaa laga diray, magacaygaa lagu diray. Suurtagal iima noqonayso gabar walaashay oo maskiin oo caruur haysato oo Soomaali joogta $9,000 maanta ka maqan tahay inaan ka aamusoon dhaho adiga waxaaga waa lagu soo celiyey, iska aamus, maadaama lacagta madaxayga ay ku baxday.
Hadda maxaa xala marka?
Waxaa xala lacagteedina hesho.
Ma waca? Ma waca?
Waa wacaysaa, maxkamadda ugu wacaysaa, halkaanuu imaanayaa, lacagtii inuu haystay in kalea la weydiinayaa. Lacagtii wuu haystaa, hadda ka horna wuu ka caddeeyey TikToka. Hadda ka hor mar layska qabsaday wuxuu yidhi lacagtii waa haayaa mana bixinaya oo afcada.
Aadan Cabdisolama dhaho kan.
Ha. Magaciisa.
Cali Aadan Cabdial dhahaa. Calijid alo sahal waa kaas. Waa wuxuu yahay. Dowladda laakiin loo gudbin karaa, soo ma ogid? Dowladda kale loo gudbin karaa arrintaas khatar ku taas, isma oga. Dadka ka shaqeeya maaragta wax muqalisnimada isma oga. Gaalada markaa lagu dacweeyo way kuu aamusayaan. Haddii aad Google soo gasho waa lagu aamusaa, maalintaada lagula sugaa haddii caddeyn lagugu hayo. Dadku ma fahamsana waxaas.
Waa run.
Qaraamada naga dabageeyey waa soo dhacnay.
Soo dhawow sis.
Maxaana dhaaf taleefanka iga daban oo.
So here we go.
Odayga maanta farxad kama muuqataba juuc murug murug.
Kuwiinay Gabdhahana waxaa dhacay nin gifter Calijiid oo dhaw inta joogo, lacaga qaali uu ka dhacay labadooda, marka ayagana
Calijadiid waa aqaanaa dee.
Aada ku dagaalamayo.
Kiiskaas waa kiiskaas.
Wiil la yiraahdo Cabdi uu ku dhuftay, waa ka arki kartaa kaamirada Cabdulaahi.
Dariskayga waa Calijadiid, maxaa soo galay?
Odagan odagii xalay imaanaya maxkamadda waaye.
Daahiro, Daahiro, jooji, anaa wacaaye, sug. Calijadiide dariskayga waaye, yar fiican waaye Calijadiide. Muxuu dhacay?
Odagan
Muud ma geli kartaa soo sii.
Haye, sii hadal ba anaa.
Odagan odagii xalay imaanaya maxkamadda waaye oo dhahay Xuseen OG aa dhalay, odagii dhahaya waaye. Marka saaxib, maxkamaddan maxkamadda international.
Kaakana ugu dharbaax. Marka Maxamed Saciid warkaas asagoo maqaayada ku dagaalamayo, wiil la yiraaho Barbiya Yaxyene biyo caag biyo ku dhuftay, waa ka arki kartaa kaamirada. Cabdulaahi kaakana ugu dharbaax. Marka nin waalano barbiga dadka barbi in ay dilaan oo kabacdi oo wax ku hela raadinaa markii hore.
Baasaboorkiisa ma haysaan baasaboorkiisa?
Abti.
May, baasaboorkiisa lama hayo.
Okay.
Laakiin magaciisa saddexanaa lagu diray.
Laakiin abaayo, waxaas lacag say ugu dirteen adinkoo mas-uul nilii ahayn?
Wallaahi abaayoy, aniga walaalnimo iyo kalsooni iyo anigoo isleh qofkan inadeerkaaya ma kugu soo noqonayo, sharafka reerkana kuma soo noqonayo, sharafkaagii.
Waxaa leedahay Cali Cabdi Cali, Cali Cabdi Cali maa leedahay?
Ah, Cali Aadan Cali.
Aadan.
Sax?
Ya.
Cali Aadan Cabdi waa, yes.
Inuu dhalashada Kenya haysta ma hubtaan isaga?
Ah, meeshuu degan yahay isaga hadda ka hor inuu qol imaaday uu yidhi lacagta waa qaatay, xoogaana ku haystaa.
Adi maadaama ilma adeertihiin, tolkaa ma u sheegtay inuu gabadhaan dhacay? Reerihiin ma gaarsiisay?
Way ka warhaayaan abaayoy, way ogyihiin, waa loo sheegay. TikToka mar la isku qabsaday xataa wuu imaaday, wuuna sheegay. Ma fahamtay? Lacagta waa haystaa buu yiri. Dee tol ninkan lacagta 9,000 intuu qaatay TikToka lacagaha ku bixiyo naagahaas ka sii siiyo, tol waxba kama qaban karaan, sharci unbaa wax ka qaban karo.
Magaca ii sheeg, magaca muxuu yahay? Ii sheeg magacaaga. Tan lacagta laga dhacay, gabadha lacagta laga dhacay, magaca maxaa leedahay? Maryan ya?
Maryan Maxamed Xuseen.
Maryan Maxamed Xuseen oo laga dhacay $9,000.
9,000 waa, laakiin asaa dhahay markii uu lacagta 9,000 la diraayay 300 ka reeb uu dhahay, ma fahantiin? 8,700 waa marka warqadda rasiidka.
Maxaa leedahay?
Hmm?
Magacaaga maxaa leedahay?
Aniga mise?
Adiga.
Maryan Maxamed Xuseen.
Adiga 40,000.
Nijma Cabdulaahi Aadan.
Najma, lacag hadhaada u diray soo maa?
Anaa u diray, haa, magacaygaa lagu diray.
Afarta iyo sagaalka kun.
Sagaalkaba anaa diray.
Ah, rasiidkii waaba kuusoo diray Daahir.